Xukunkaas wax ka jira ma lahan. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley taba.
Maanta soo baxay ka abukaata ahaan ma ku qanacsantihiin?
Ma filaayo, maya.
Qorshihiina muxuu yahay marka?
In Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso.
Ugu dambeyn xaqii ayaa soo daahiray. Saakana Sayid Cali waxaa lagu xukumay xukun dil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeyna adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay. Qof kasta oo cusubna channel kusoo biirsiya 300,000 u gaarno. Commentigeena, ra'yigeena noo muhiim. Waaya, gabadhan social media waa ku aragteen, hadalkeeda ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxa ay la dhalatay Sayid Cali oo saacado ka hor dil toogashaha lagu xukumay, kadib markii maxkamadii kale racfaanka ay ku raacday xukunkii maxkamadii hore. Gabadhan hadal ee dhahdaa marka baraha bulshada qabsaday, kadib markii ay dhahday nin walba xaniyiisoo fuulayaa, wiilkeedna waa soo furneynaa. Yacni dalka dowladda ka jirto. Gabadhan hadalkeeda dadka si kale u fasirteen, ayagoo waxaa ujeeda lehba gabadhan ayadaha lasoo xiraba. Sidoo kale dhalinyaro aflagaadiinaysaa ujeeda. Horta gabadhan waa dumar, jaceyl walaalnimaana qaaday. Sayid Cali inuu dambiilay anaga dhinaa qirsan oo anigaa ahayba qofkii lahaa ninka hala toogto, laakiin gabadhan ha laga leexdo. Gabadhan waxaa qaaday dhiig walaalnimo oo adiga walaalka amaan dil toogasha lagu xukumay. Waxaa waaye waxaa ku hadlaysa wax kale ma kala ogid. Marka gabadhan waa iska dumar, waxay garan weysay walakum fil qisaas aayaddaasay garan weysay. Waxay garan weysay in qofkii qof dilo in diinta Islaamka ay dhahday hala dilo. Intaasoo dhan ay garan weysay. Waxay garan weysay qofka la gubay inay tahay dumar ayada lamid ah, hooyay garan weysay ayadoo noqon doonta hadda aysan ahayn. Marka gabadhii waxay leedahay qoryaa qaadanaynaa, Sayid Cali waa soo furinaynaa, ayadoo aada u caraysan ayay saas leedahay. Kadib dhalinyaradii dadkii waxay bilaabeen aflagaado gabadha, inay aflagaadiyaan, inay ku digtaan, inay dhahaan ama adi lagu dilaaba, inay dhahaan walaalka car soo furo. Dhaga hadalka daaya gabadha. Gabadha waxaa xanuun ugu filan walaalkeed oo dil toogashaa lagu xukumay, dhawaana tilka sugaa in la geeyo. Intaasa xanuun ugu filan. Yacni aniga halkan waxaa u fadhiya in cadaalad qof walba siiyo. Dad waxaa ujeeda si kale u fahmi oo leh Sayid Cali necebta. Hadda walaashiisaa difaacaya. Sayid Cali ma nicnaani, mana necbi, laakiin Sayid Cali xaqa laga oofiyaa dheh keliya. Inuu dambiilaya unbaa sheegay, aatoosh ku iftiimi. Aa isku soo noqone gabadhan hadalka lagu haysto, bal aa isla daawana bal.
Wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, dara laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo. Sayd Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda saacadii ka xun noloshooda.
Markhaatiyaasha maxkamadda la keena maxaa ka leedahay?
Wallahi wax ka jira ma lahan.
Dhammaantood?
Wax ka jira ma lahan. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo gubaaya arkana ma jiro, asi iyo Ilaahay ayado.
Xaas iyo ninkeeda gurigooda degan ahaayeen. Markhaatiyaasha u baahantihiin maxay yihiin marka?
Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo. Qofka meel cidlaa ma la iska dilaa macnaha?
Kaligood guriga deganaayeen, qof la degnayd ma lahan.
Waa lala deganaa, waa la degnaay. Maxaa guriga dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool. Isaga Ilaah wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasdin inuu gubto. Waayo markay ku bahdishay yaa ma ku qanacsanin xukunkaas. Wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley taba. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin. Nin walba xaniyihiisu koraaya. Haa, ya waa qaadanaynaa, diyaara u nahnay, waa haddii cadaalad jirto.
Ma jibinaysaa marka wax keen miyaa?
Maya, haddii yacni annaga caddeynaa ku qanacsana, qofka meel cidlaa lagama toogto, moogtaa. Qofka ina caddeyn ku haysato uu dhaartaan uu dhaaranayo aamin, ninkii dhaarta ninkii aamin waayaa ka daran, moogdo. Wiilkaan dhaara ku qanacsan yahay maxaa?
Maxkamadda ugu dambeysa oo sare ah hadday xukun dili riddo, maxaa idiin qorshaysan marka?
Markaas wixii noo qorshaysan waa la soo shirtageynaa, insha Allah.
Kolley gabadhan hadalka ay ku hadashay, haddii Maraykan joogi laheed waa la xiri lahaa, oo waxay dhahday xaniyeena fuuleynaa haddii lasoo sii dee waayo, aniga og tallaabada qaadayno. Horta waddan ee dowlad ka jirto halkaas lama dhaho. Gabadhan u nasteexayna walaasheen waaya, waa dumar. Kolley dumarkana dee markay hadlaayaan, xitaa markhaatiga waa ogtihiin dumarka. Laba dumar ayaa hal nin markhaati u dhigantaa. Micnaheeda inuu Ilahay yasaaya maaha dumarka, anagana yasayna maaha, laakiin Ilahay uu talagala saas. Marka markay dumarka hadlaayaan hadallada ma miisaami karaan. Gabadhaans hadalka ay ku hadashay mid saameyn ka dhalan kara waayo, oo waxay dhahday xabsi anta uu galno ayaa soo furinaynaa, anagaa og tallaabada aan qaadayna dhahday. Haddii Sayid Cali la toogto, xukunkan wax ka jira ma lahan ayay dhahday. Marka gabadhii hadalkeeda inaad soo jirtiin ma aha oo aad dhahdiin dambiilaa tahay.
Ani waxba kama soo qaadaya gabadha hadalkeeda. Waa gabar Soomaaliyeed, walaalka dil lagu xukumay, ka xun, xanuun dareemaysa waay. Inay iska aamustaa u ficneed, maadaama gabadha aysan garanaynin walakum fil qisaas. Walaalkeedna qadartu ay ku dhacday, Sayid Cali qadartu waa ku dhacday, maxaa ka qaban kartaa? Sayid Cali waxaa laga yaabaa ficilkan uu geysto ka hor inuu qof fiican ahaa, inuu qof fiican oo dabeecad wanaagsan uu ahaa, laakiin imtixaan adduunye waaye, Ilaahay hasaan sabab ugu dhigay. Dhiigga moogta imtixaan waaye. Adiga daawanaa ka duceyso weligaa qof muslima inaadan dilin, ka duceyso dhiig muslim ah, ka duceyso, iskana jir dhiig muslim. Haddoo marku galo waa ku galay. Sayid Cali maanta uu ka qoomeyna wuxuu geystay. Marka walaalkeed Ilaahay sabab ugu dhigay ayada. Marka waxaa la rabay inay garato dhibka walaalkeed uu geystay in laga oofi karo. Walakum fil qisaas Ilaahay dhaha, ma aayadaasaa beeninaysaa? Marka gabadhan waxay taagan tahay waa soo furinaynaa wiilkeena, xaniyeena fuulaynaa. Kuley dalkan dowladda ka jirto, haddii qofkii dambiilaha la difaacayo, dee waxay noqonaysaa qabiil in loo laabto oo qof kasto isaga gacantiisa ugu guto. Qofkii qof laga dilo inuu isaga aado, dowlad uusan aado. Lakin hadda nidaamka wax ka fiican malaan. Gabadha markaa loo dejiyo, an gabadha hadalkeeda wax kama soo qaaday, waa walaasheen oo kale. Walaashii waxaa ku dhila isqabo, hadallada qaarkood god bay kugu ridaan. Inta maanta qori qaadatid, xabsiga dhexamal inta tagtid, Sida Cali masoo furan kartid oo dalka dowladda ka jirto. Marka walaasha kuu nasteexeynaa, walaalka qadaraa ku dhacday, qadartaasina qadar Rabbi waaye, mana la soo celi karo. Isagana dee ehelkii waa cafi waayeen, Luul aabeed waa cafi waaye, halii diloo dhahay, xukunka waa dhaqangelaa. Marka naf waa laga sabraayay. Walaalkaa isku day inaad ka sabartid. Ha, anaa kuu nasteexan, ummadaas ku caynaya, saas kuma caynaya. Waxaa ku tusinaa tusaale, haddii qofka lagu walaashaa ee ahaaleed, waxaa dhihi lahaa dilaa rabnaa in loo togto qofkii gube. Kasoo qaad marka Sida Cali booskas ku jiro. Marka ogolow dilka, laakiin aflagaatada jooji iyo qoryaa qaadanaynaa, waa soo furinaynaa. Xitaa wariyaashii la dagaashay guud maxkamadda banaankeeda dagaal ay ku gashay, wuuf, wariyaashii la dagaashay dad su-aalaha ku badiyeen. Marka isdejiyaa ku dhihi lahaa. Sidoo kale qareenkii difaacay eedeysanaha waa kanaa isagoo leh racfaanaa qaadanaynaa, weli maxkamadda kale usii gudbaynaa. Ninkaa odaygaatu waa la yaabaani. Aabo horta aabbaa ku leeyaha, odayga hataa ku xushmeynaa. Gabadha haddii hal qofka la gubay saan uma wareegsateen. Qareenka hadda qareentooda sharcigaa baneynaya, lakin qareen haddaa taha waxaa loo baahnaa inaad xukunkii hore ku qanacdidba, laakiin ilaa haddaa soo taagantaa Sida Cali weli ma gubin xaaskiisa, Sida Cali weli ma gubin, intaa lacag yar qadaadi ciraa u dhimanaysaa. Marka oday gar lahaa tahay oo ciro kasoo baxday, aabbaa tahay, gabadhay kuu joogtaa. Luul aabaheed wuxuu dareemaya dareen xukun ku qanac. Wiilkaan ha weerarina, wiilkaan racafaankan ha sii qaadanina, wiilkaan waqti ha ka dhuminina, ya dembiga unbuu kusii kordhaya maane, wiilkaan ugu dambe mid la dili doono unbuu noqon doonaa. Marka adigana aaba aad tahay, nin weyn aad tahay, isgaraa ku dhila ila daawada isagoo leh waa difaacinaa. Ugu dambeyn bal qaybta commentiga Sayid Cali walaashiis hadalka ay ku hadashay, qoryaa qaadanina, xaniyana fulin, hadalka ay ku leedahay ma ku saxanta mise ku qaldanta? Qaybta comment nu wadaag insha Allah.
Maanta soo baxay ka abukaata ahaan ma ku qanacsantihiin?
Ma filaayo, maya.
Qorshihiina muxuu yahay marka?
Qorshaheena Sid Cali aa noo hormuud noo ah. Luul Sid Cali ma gubin. Haddii Luul Sid Cali uu gubi lahaa waa la sheegi lahaa ama adaa sheegi lahaa. Marka mar haddaanan lahaynin cid sheegaysa inuu Sid Cali Luul gubay, in asiga laga dhegaysto waay sax. Bulshada waa jeclahay, ayaga dhammaantooda u baahan difaac. Marka Allaha naga ilaaliyo inaan eedaysano noqono ama aan dembi galno. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir waxaan u aragnay inuu ahaa go'aan culays ah. Sababta waxaa waaye maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka. Marka xukunka maxkamadda gobolka horaan uga qaadanay racfaan. Marka isla asagii marka haddii uu soo cusboonaaday waxay noqonaysaa mid culays ku ah macmiilka.
Arrinta Luul gubisteeda siyaabooyin kala duwanaa kaga hadasheen. Luul Sid Cali ma gubin iyo ereyo kalaa ka mid ahaa waxyaabaha aad maxkamadda horteeda ka jeediseen. Bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad mar kale uga caddaynaysaa ku leedahay?
Luul Sid Cali ma gubin. Haddii Luul Sid Cali uu gubi lahaa waa la sheegi lahaa ama adaa sheegi lahaa. Marka mar haddaanan lahaynin cid sheegaysa inuu Sid Cali Luul gubay, in asiga laga dhegaysto waay sax.
Maxkamadda balse cadeymo badan ay keentay. Qoys guri deganay ahaayeen, qof caddayn karta ma laha oo markhaati oo goobjoog noqon karta xilligaas.
Cadeymaha maxkamadda ay adeegsanaysa cadeymo ka baxsan waayo qolka oo faldembiyeedka uu ka dhacay, guriga uu faldembiyeedka ka dhacay. Marka bannaankay ku saabsan tahay, mas'alo bannaanka ku saabsan.
Markhaatiyaal.
Aniga waxa uma samaynayay, macmiilkayga ayaa samaynayo wixii markaa munaasib ku ah. Meesha dhexdeeduna ka sheegay inuu cabasho u qaatay.
Abukaate, bulshada Soomaaliyeed si weynay kula socotaa, qaarkood dhaliilay ku jeedinayaan eedeysanaa, inkastoo u baahan yahay in difaac uu helo. Bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Bulshada waa jeclahay, ayaga dhammaantooda u baahan difaac.
Marka Allaha naga ilaaliyo inaan eedaysano noqono ama aan dembi galno. Ani cid kasta oo Soomaaliyeed waa u taaganahay, Sid Cali keliya ma aha. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo gacanta dowladda ku jiro xaq wuxuu u leeyahay in la mathalo oo loo qareemo. Qareemiddii aan samaynayaan aniga samaynoyaa. Marka bulshada waxaan leeyahay, raalli iga ahaada, ha ii arkina cid si gaara cid u difaacayso.
Xukunka maanta soo baxay ka abukaata ahaan ma ku qanacsantihiin?
Ma filaayo, maya.
Qorshihiina muxuu yahay marka?
Qorshaheena Sid Caliyaa noo hormuud noo ah, asagaasaa na siinaya waxa aan samaynayna ama meeshaan aadayna.
Ugu dambeyn xaqii ayaa soo daahiray. Saakana Sayid Cali waxaa lagu xukumay xukun dil. Maxkamadda raaxfaanka ee gobolka Banaadirna saaka mar labaad waxay ku xukuntay oo ay caddaysay inuu Sayid Cali yahay ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay ee adduunka dhaafiyey. Saaka xaqii ayaa soo daahiray, waa kana ila daawada.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.
Laakiin waxaad maqasheen, Sayid Cali xukun dil ayay ku xukuntay, balse waxay awoodaan inay cabasho dib u gudbistaan oo ay dhahaan raalli kama nihin waxaan la sheegaya reerka dhalay Sayid Cali. Arrinkanina sanadooyin badan buu sii socon doonaa, taas ogsoonaada. Aniga ayaa hadda ku leh, iyada oo la dhahay ninkaas xukun dil ayuu ku xukuman yahay oo ay ku caddaatay weliba laba jeer inuu yahay ninka xaaskiisa gubay, haddana la dili maaya ayaan ku leeyahay. Waa la sii wadayaa arrinkan, sanadooyin ayaanay qaadan doontaa, taas iga qor. Cidda keliyaatee daalaysa ee waxaan subax walba indhaha ku haysaa waa innaga oo ah shacabka Soomaaliyeed iyo reerka cadaaladda raba. Laakiin ninkaas xaaskiisa dilay weligiis yaalii maalin walba maxkamaddu saa kugu soo fadhiisanaya, waanu noolaanaya. Maxaa ka bedeli karnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu u qorun buu dhimanayaa. Horta waata koowaad waa sax, laakiinse in cadaaladda la fuliyo, naftu mar bay baxdaaye, ayuun baan anagu rabnaa. Wax colaada ninkaa u hayna ma leh, wax dhibaataa ninkaa u hayna anagu ma leh, laakiin arrinkaa aanay Soomaali hore u samayn jirin, nin xaaskiisoo nool dab ku qabanaya in laga oofiyo xadka ayaanu rabnaa. Reerkaa inanta dhalay waxay codsadeen baanu wada rabnaa haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Arrintanna ka hadhimayna insha Allah ilaa meesha ay ku dhammaanaysa aanu ogaano, haddii Ilaahay ka dhigo.
In Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Altirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen, oo saxaabiga Sacad Ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada.
In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamantihiin, dhammaan inta cadaaladda taageersan meel walbaad joogtaan. Maanta maalin weyn waaye, maalin farxad badan waaye. Mataqaanaa xukunkii waa lagu dhawaaqay. Sayid Cali mar kale dila lagu xukumay. Muuqaalkaas kor geeska ujeediin, wiigii hore aa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay, waxaa idin baray guddoomiyahan oo ninkaas ujeediin, Saciid mataqaanaa Cali Maxamed oo Saciid Gurey loo yaqaano, aa idin baray ninkan inuu yahay ninka ugu aqoonta badan leh saddexda maxkamad, ninka ugu aqoonta badan leh inuu yahay. Muuqaalkaas aa idinkugu sharaxay. Maanta maxaa aragteen walaalayaal? Sida u sharaxay diinta Islaamka iyo sida caadiga u sharaxay maanta ma aragteen? Ninka inuu yahay ninka ugu aqoonta badan leh guddoomiyaasha gobolka Banaadir, saddexda maxkamad ninka fadhiyo, ninka ugu aqoonta badan ninka inuu yahay maanta ma aragteen? Wiigi hore idin sheegay in la xukumayo Sayid Cali, mar kalena waa idin sheegay. Anisaan ku waydo, waxaan ku waydo waxa waaye aqoontaan u leeyahay, sharcigii aan u leeyahay aan ku ogaaday, iyo qof kastoo Soomaali ah oo sharciga yaqaan. Maanta maalin farxad la waaye, xaqii cadaaladii heleen. Qof walboo cadaaladdaa taageersan, qof walboo Soomaaliya inay cadaaladda saan u shaqayso, qof walboo taageersan, muuqaalkan like saar, share garee, meel walba ku share garee insha Allahu tacaala. Kuwii tuugada ahaa oo mucaaradka ahaa oo dowladiidka ahaa, Xasan Sheekh Caajiri mataqaanaa Muqdisho sharci kama jir dhihi jira oo Daaroodka reer Puntland u badan yihiin. Maanta waxaan ku dhahay sakiin laqa, sakiin laqa, sharcigaa shaqeeyey. Mataqaanaa waxaa rabtay inaad fashilisaan Hawiyaa, rabtay inaad fashilisaan, waxaa rabteen gobolka Banaadir inaad fashilisaan, waxaa rabteen dowladda federaalka inaad fashilisaan. Waa idinku dhiiqootay. Waxaan la hadlaya mucaaradkan la hadlooyaa. Xasan Sheekh Maxamed ha noolaado, dal xoreeye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ha noolaato, gobolka Banaadir, maxkamadaha gobolka Banaadirna ha noolaadaan. Gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Walaasheen maanta arbacay tahay, waxaa idinka codsan inaad faatixada u martaan ninkan walaalkeennane. Waxa waye tiirkaasaa la gey doonaa, asagana xaqiisu heli doonaa. Sida Cali asagana waxa waye faatixada u mara, tiirkaasaa la gey doonaa. Faatixadana u mara mataqaanaa luul iyo Qur'aan u akhriya Luul inuu maanta qabriga kasoo duceynaysaa. Maanta way faraxsan tahay. Maanta waxaan ku dhahay Soomaali badanaa faraxsan. Aab Cabdicasiis maanta waa faraxsan yahay. Maanta Muqdisho, reer Muqdisho maanta waa faraxsan yihiin. Hawiye, Daar, waxaa rabta noqo, qof walba cadaaladda taageersan maanta waa faraxsan yahay. Gul iyo gobonnimo.